Subaxnimadii Sabtiga 31-kii Agoosto 2003-dii, meydka Kate Speich oo ahayd quruxley 22 jir ah ayaa laga helay meel qashin qub ah oo u dhow saxaraha Las Cruces, New Mexico. 4 sano oo kiiskan baaritaankiisa lagu jiray, natiijo noocee ah ayaa laga gaaray? Dilaygii ma la qabtay? Se maxay tahay sababta uu gabadhan u dilay? Su'aalaha iyo kuwo kaloo badan ayaan jawaabahooda isla baadigoobi doonaa, balse intaanan muuqaalka u gudagelin, sida caadada ahaydba, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Se haddii aad horay noola joogtay, muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Halka aad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaayey. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Saaxiibayaal, qisada maanta waa qisa aan doonayo inaad dembi baaris sax ah ka noqotaan. Waxaan rabaa in daqiiqad ahaan aad commentiga iigu soo qortid goorta aad garatid dilaygu cidda uu yahay. Waan hubaa in asxaabtu ay wareeri doonaan. Qisadan waxa ay ka dhacday Maraykanka, gaar ahaan New Mexico. Gabadhan magaceeda oo saddexan waa Catherine J Speich oo loo garan ogaa Kate Speich. Waxay dhalatay 26-kii Disembar 1980-kii, waxayna ku dhalatay Carlsbad, New Mexico, United States. Waxay curad u ahayd saddex walaalo ah. Waxay ahayd gabar faqiirnimo ku soo kortay, balse aad u furfuran oo karti badan. Waxay ka qalin jabisay oo ay shahaado ganacsi ka qaadatay jaamacadda New Mexico State, waxayna ku howlaneed inay bilowdo heerka master degree. Gabadhan ayaa kabaliiri ahaan uga shaqaynaysa maqaayad ku taalla New Mexico. Kate intii jaamacadda ay dhiganaysay waxay la kulantay oo ay baratay nin la odhan jiray Joey Bischoff. Xiriirkii saaxiibtinimo ee ka dhexeeyey ayaa isla markiiba si dhaqsi leh isugu beddelay mid jacayl ah. Kate waxay hooyadeed u sheegtay in ninkan ay ku faraxsan tahay, weliba ay doonayso inay mustaqbal la wadaagto, waayo waxay dareemaysay inay heshay qofkii in badanba ay raadinaysay. Noloshu si qurux badan ayay ugu socotay. Joyna waxa uu faraantii dahabaha guddoonsiiyey saaxiibtiis. Xagaagii 2003-dii, markii Kate iyo Joy ay jaamacaddii ka qalin jabiyeen, waxay la kulmeen dhibaatooyin xiriirkooda ah, sababtoo ah Kate waxay go'aansatay inay waxbarashadeeda sii wadato, halka Joy uu u laabtay waalidiintiisii oo degganaa Gallup, New Mexico. Waa magaalo yar oo 350 mayl u jirta Las Cruces oo ahayd halka Kate ay deggan tahay. Kate aad ayay uga xumaatay inuu baxo. Kala fogaanshaha xiriirkooda ayaa noqday mid aan loo dulqaadan karin. Haddana arrintaa waa ay maarayn jireen oo xitaa mararka qaar waa ay kulmi jireen. 30-kii Agoosto 2003-dii, Joy ayaa ku soo laabtay Las Cruces, taa oo Kate farxad u ahayd. Intaa kadib Joy, Kate iyo saaxiibteed ayaa magaalka baashaal u aaday, iyaga oo marba baar fadhiisanaya ilaa laga gaarayo xaflad ay habeenka aadi rabeen. Intaa kadib waxay dhammaantood aadeen xafladdii. Kate xafladda ay aaday ayaa ugu war dambaysay oo meel ay jaaniya cirib dhigtay waa la waayey. Subaxnimadii xigtay ee 31-kii Agoosto 2003-dii, Jayan Speech oo ah Kate hooyadeed ayaa waxaa soo gaaray telefoon ka nixiyey. Waxaa loo sheegay war shoog ah. Maamadan waxa soo wacayo waa gabadhii Kate saaxiibteed ahayd. Waxay tiri, "Maamo, gabadhaadii ma la hadashay?" Sidoo kale waxay maamada u sheegtay in ay wacday dhammaan Kate asxaabteeda, xitaa dhowr isbitaal oo gaar ah ay wacday, balse cid u sheegtay ay laadahay. Veronica oo ahayd Kate saaxiibteed waxay sheegtay in habeenka Kate xafladda ay keligeed ka tagtay, halka Joy iyo Veronica ay seexdeen halkii xafladda lagu qabanayay, iyaga oo moodayey in Kate ay guriga aaday, balse subaxdii ay ogaadeen in la laayahay. Qoyskii Kate waxay la xiriireen booliiska oo ay gabadhii maqnaashaheeda ku wargeliyeen. Intaa kadib maqnaashihii Kate ayay booliisku shaaciyeen. Maalmo kadib waxaa jiray qof helay meyd haweenay qayb ka qaawan oo yaalla goob qashin qub ah oo u dhow saxaraha Las Cruces. Ma jirin wax dukumiinti ah oo meydka ag yaallay. Ciidamadii booliiska oo goobta soo gaaray ayaa arkay in meydkani uu meesha yaallay ku dhowaad hal maalin ama ka badan. Waxaa kaloo ay isla markiiba ogaadeen in dhimashada dhibanuhu aysan ahayn shil. Meydkan ay arkeen ayaa da'ahaan u muuqday 20 ilaa 25 jir. Xilligan ay arkayaan inta ugu badan jirkeeda waa ay qaawneyd, taa oo ka dhigaysa in sababta dilkani ay tahay mid aan sahlanayn. Dhaawacyo in ay dagaalantay ah ayaa jirkeeda ka muuqday, taa oo caddaynaysa inay isdifaacday. Intaa kadib booliisku waxa ay jirkeeda ka heleen DNA-da qofkii dilay, waxaana luqunteeda ka muuqday calaamado ceejo ah, taa oo ka dhigan inay tahay sababta dhimashadeeda. Baarayaashu ma aysan arkin wax calaamado ah oo muujinaya in halkaa uu dembigu ka dhacay, taa oo tilmaamaysa in falku uu meel kale ka dhacay oo dembiiluhu uu goobtan meydka u soo qaaday. Sidoo kale Gabadhan meydkeeda la helay waxaa jirkeeda laga helay shay kale oo naxdin leh, kaa oo ahaa in gacmaha iyo dhabarkuba ay gubteen. Taasina waxa ay tilmaamaysaa in dembiiluhu uu isku dayey in gebi ahaanba meydkeeda iyo caddaymahaba uu baabi'iyo, sidaa darteed uu dab qabadsiiyey. Markan booliisku waxay si deg dega isugu xidheen kiiskii maqnaashaha Kate iyo gabadhan meydkeeda la helay. Kate aabbaheed ayaa halkii looga wacay si uu u aqoonsado inay gabadhiisii tahay iyo in kale. Markii uu halkii soo gaaray ee uu indhaha saaray ayuu jilbaha dhulka dhigtay, kadibna ooyin ayuu afka furtay, waayo waxa uu gartay inay gabadhiisii tahay. Dadka deggan Los Cruz waxaa u soo xaadirtay cabsi, waayo waxa ku dhacay Kate waxay ahayd argagax. Booliisku waxay sameeyeen wax kasta oo suuragal ah si ay u soo qabtaan dilayga, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Cabsida ugu badan oo ay qabeen ayaa ahayd Kate hadda waa la dilay ee inta aan la soo qaban amuu qof kala dilaa. Sidaa darteed dadaal dheeraada ayay bixinayeen. Booliisku markii kiiskan baaritaankiisa ay bilaabeen, ugu horraynba waxay doonayeen inay ogaadaan saacadihii ugu dambeeyey nolosheeda, halka ay joogtay, waxa ay qabanaysay iyo haddii ay cadow leedahay oo ay dagaalantay iyo in kale. Sidaa daraaddeed waxay noqotay in ay la hadlaan Veronica oo ahayd saaxiibteed iyo Joy oo boyfriendigeeda ahaa. Waxaa wax lala yaabo noqotay in labadan shaqsi, waa Veronica iyo Joy, ay ku hareen xafladdii, halka Kate ay keligeed aaday guriga, weliba saq dhexe. Joy muusan muujinaynin rabitaan ah inuu booliiska la shaqeeyo. Markii la wareystay waxa uu sheegay in Kate ay xafladda uga tagtay boorsadeedii, yacni shandadeedii, hadba sida aad u garanaysid. Weliba furihii gurigeeda iyo teleefoonkeediiba halkaa ayay ku jireen. Waxay wareysteen dadkii deegaanka ahaa iyaga oo rajaynaya in waxuunay ka heli doonaan. Nasiib darrase waxba uma tarin waraysiga oo cid aragtay ama maqashay waa la waayey. Waraysiga ay dadka deegaanka la yeesheen kadib waxay ku qiyaaseen in Kate ay guriga aaday balse aysan gudaha gelin. Aan ku xasuusiye, furola'aan ayay baxday oo ay guriga aaday. Markan booliisku waxa ay baareen hareeraha guriga Kate, waxayna ka heleen kabaheedii oo yaalla bannaanka u dhow daaqadda qolkeeda jiifka. Sida muuqata waxay doonaysay inay guriga ka soo gasho daaqadda, balse isla markaa ayaa dileegu soo weeraray. Sidoo kale waxaa jiray raad laga helay meesha kabaheeda laga helay, waxaana halkaa lagu qiyaasay in dembiiluhu kadib markii Kate uu dilay uu u qaaday goobta qashinqubka ah ee saxaraha u dhow, kadibna uu isku dayey inuu dab qabadsiiyo. Waxay bilaabeen inay isweydiiyaan su'aal ah: qofka dhibtan gabadha u geystay ma qof aanay garanayninba mise waa qof ay garanaysay weliba ay ku kalsoon tahay? Qiyaastii 40 qof ayaa ka soo qayb galay xafladdii ay habeenkaa aaday. Laga yaabee in qof uu soo dabagalay markii ay guriga aadana uu soo weeraray iyada oo bannaanka taagan, maadaama ay furola'aan ahayd. Mar kale waxay isweydiiyeen su'aal ahayd: qofkani ma noqon karaa saaxiibkeed, yacni boyfriendigeeda? Su'aalaha jawaabahooda ay raadintooda bilaabeen. Waxay waraysteen ugu badnaan dadkii ka soo qayb galay xafladda, waxayna ogaadeen hal shay oo muhiim ah, balse Joy uusan sheegin. Dhowr markhaati ayaa sheegay in Kate habeenka ay aragtay Joy oo dhunkanaya, yacni shubinaya gabar kale. Mar kale waxay sheegeen inay arkeen Joy iyo Kate oo murmaya, taa oo ah sababta keentay in Kate ay keligeed aaddo guriga, weliba boorsadeediina ay ilowday, waayo waa ay xanaaqsanayd oo waxay doonaysay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay halkaa uga tagto. Si kastaba ha ahaatee, Joy markii ugu horraysay ee booliisku ay waraysteen muusan sheegin wax ku saabsan arrintan. Sidoo kale sooma hadal qaadin waalidiinta Kate ee doonayay inay ogaadaan sababta gabadhu ay keligeed xafladda uga tagtay. Baarayaashii ayaa mar kale Joy waraystay, waxayna u sheegeen in ay og yihiin in isaga iyo Kate ay iskhilaafeen, sababtuna ay tahay in ay aragtay isaga oo gabar kala shuminaya. Joy waxa uu qirtay in arrintaasi ay run tahay. Sida laga soo xigtay, markii Kate ay xanaaqday ee guriga ay aaday, waa uu dabagalay, kadibna waxa uu arkay nalkii qolkeeda jiifka oo dansan. Waxaan mooday, buu yidhi, inay huruday, sidaa daraaddeed xafladdii ayaan ku soo laabtay. Halkaa marka ay marayso, booliisku waxay isdheheen waxaa laga yaabaa inuu jaanis ku helay inuu dembigan geysto, kadibna uu xafladda ku soo laabto. Waraysi lala yeeshay dad kale oo xafladda ka soo qayb galay ayaa waxaa laga ogaaday arrin kale oo xasaasi ah. Joy markii xafladda uu ku soo laabtay waxa uu bilaabay inuu waco taylkii Kate kaa oo boorsadeeda ku jiray. Telefoonkii waa uu helay kadib markii codkiisa uu maqlay. Haddana isaga oo og in teleefoonkii uu boorsadaa ku jiro ayuu ilaa subaxdii wacayay. Haddaba maxay tahay sababta uu arrintan u samaynayay? Waxaa laga yaabaa in uu iska dhigayey nin ka walwalsan maqnaashaha gacalisadiisa. Baarayaashii ayaa ka dalbaday inuu sharaxo sababta uu arrinkan u sameeyey, balse inuu mar kale booliiska la hadlaba waa uu diiday. Kate aad ayay u jeclayd, laakiin Joy xitaa aaskeedii kama soo qayb gelin, taa oo booliiska shaki weyn ku dhalisay.
Si kastaba ha ahaatee, khubarradii dambi baarista ayaa saddex meelood oo kala duwan oo meydkii Kate ah ka helay DNA. Dhammaan saddexdaa qaybood DNA-da laga helay waxay isku noqdeen hal qof, yacni hal qof ayaa isku yeeshay. Markan waxay noqotay DNA-da ay heleen in ay la barbar dhigaan DNA-da Joy, balse nasiib darra taasi uma suurtogelin oo Joy magaalada waa uu ka maqnaa. Waalidiintiisii ayaa qarayn u qabteen, waxayna baarayaasha ku wargeliyeen in uusan DNA oggolayn. Marka loo eego habdhaqanka Joy, ma jirto cid uu daah ka saaran yahay in ninkani uu wax qarinayo, sidoo kale uu kiiskan ku lug leeyahay. Markan baarayaashu waxa ay u baahdeen hab sharci ah oo lagu heli kara DNA-diisa, balse wakhti ayay qaadanaysaa. Isla mar ahaantaana baarayaashu waxay u weecdeen dhan kale. DNA-dii jirka Kate laga helay ayaa waxaa laga baaray kaydka dembiilayaasha, balse taasina laguma guulaysan. Waxay go'aansadeen in ay ku laabtaan halkii kiiskani uu ka soo bilowday, waa xafladdii. Waxay aqoonsadeen dhammaan raggii ka soo qayb galay xafladda oo ay ka codsadeen in DNA laga qaado. Dhammaantood waa ay oggolaadeen, waayo waxay qarinayeen ayaan jirinba. Balse nasiib darro, lagama helin qof ay isku mid yihiin DNA-dii horey loo hayay. Joy waxa uu ahaa qofka keliya ee diiday in DNA laga qaado, waxayna baarayaashu heleen hab kale oo ay ku heli karaan DNA-diisa. Waxay ogaadeen in Kate iyo Joy ka hor inta aysan xafladda aadin ay wakhti ku wada qaateen qolkeeda jiifka. Dabcan waad fahmi kartaa wakhtiga aan ka hadlayo nooca uu yahay. Gurigii ayay aadeen, waxayna soo qaadeen go'ii saarnaa sariirtii Kate, iyaga oo ku rajo weyn in halkaa ay DNA-diisa ka heli doonaan. Taasina waa ay suuro gashay oo DNA-diisii waa ay heleen, balse nasiib darro DNA-dii meydkii Kate laga helay iyo tan Joy isku mid waa ay noqon weysay, taa oo la micno ah in Joy uusan ahayn qofka Kate soo weeraray. Intaa kadib Joy waa laga saaray liiska tuhmanayaasha. Haddaba waxaan u malaynayaa inaad isweydiinaysid muxuu u diiday inuu booliiska la shaqeeyo haddiiba uusan ku lug lahayn waxa saaxiibtii ku dhacay. Mar su'aashaa la weydiiyey waxa uu sheegay in isaga iyo Kate ay jimaac sameeyeen inta aysan xafladda aadin, sidaa darteed uu ka baqanaya in DNA-diisa laga helay jirkeeda. Marka dib loo eego habdhaqankii Joy uu muujiyey habeenkii Kate la dilay, waxay la yaab ku noqotay booliiskii iyo qoyskii Kate. Dhowr qof oo xafladda ka soo qayb galay ayaa baarayaasha u sheegay in habeenkaa fargal ay xirnayd Kate. Si kastaba ha ahaatee, markii meydka Kate la helayay wax faraanti ah maysan xirnayn. Booliiskuna waxay rumaysnaayeen in qofka dilay uu ka qaatay. Waxaa kale oo meesha meydka laga helay lagu arkay taayar raadkiis, kaa oo khubarradu ay ku guulaysteen in ay dejiyaan astaanta iyo nooca gaarigu uu yahay. Ugu dambaynna shirkaddii samaysay ayaa booliiska u xaqiijisay in taayarrada nooca oo kale ah inta ugu badan lagu dhejiyo baabuurta xamuulka qaada. Nasiib darrase in gaarigaa la helo islamarkiiba uma suurtogelin. Sidaa darteed kiiskii hoos ayuu u dhacay oo waa uu qaboobay. Ku dhowaad hal sano kadib waxaa la soo weeraray gabarh ku noolayd magaalada Green Bay. Gabadha markii la dhibaateeyey ee la kufsaday kadib dab ayaa la qabadsiiyey, laakiin nasiib wanaag dabka waa ay ka badbaaday. Dabka oo aan saa'id loo shidin daraaddeed waxay u carartay oo ay u qaylisay guri u dhowaa oo ay gargaar weydiisatay. Gabadha oo hadlaysa waxay tidhi, waxay soo weeraray laba nin, laakiin kiiskii Kate kama muuqan in laba qof ay soo weerartay. Sidaa darteed waxay noqotay inay sameeyaan DNA test si loo xaqiijiyo ama meesha looga saaro xiriirka ka dhexeeya labadan dembi. Gabadhan la dhibaateeyey oo ka timid Wisconsin ayaa booliiska si faahfaahsan ugu sharaxday qaabka ay u ekaayeen raggii soo weeraray. Intaa kadib markii booliiska Wisconsin ay daabaceen sawir gacmeedkii laga sameeyey tilmaantii ay gabadhu sheegtay, ayaa waxaa soo baxay oday beeraley ah oo aqoonsaday raggan. Waa la soo qabtay oo waxay noqdeen Gregorio Morales iyo Juan Nieda. Mid ka mid a raggan ayaa odayga beeraleyda ah qaraabo la ahaa oo Los Cruz ku soo booqan jiray. Labadii ninba waa la soo xiray, waxaana booliisku ay aaminsanaayeen in ugu dambayn ay heleen qofkii dilay Kate. DNA laga qaaday ayaa xaqiijisay inay yihiin nimankii magaaladii Green Bay gabadha ku soo weeraray, balse nasiib darro ma noqonin qofkii dilay Kate oo weli kiiska waxba iskama beddelin. Labadaa ninba xukunkoodii ayaa dhacay oo Juan Niedo waxaa lagu xukumay 70 sanno oo xabsi ah, halka Gregorio Morales lagu xukumay 50 sanno. Booliisku caddaymaha keliya ee dhanka Kate ay ka hayaan waa taayarkii raadkiisa laga helay goobtii faldambiyeedku ka dhacay iyo sidoo kale DNA-dii jirka meydka Kate laga helay. 3 sanno iyo bar kadib dhimashadii Kate oo ku baagneyd 18-kii Disembar 2006-dii, kiiskii Kate oo laga nasanayo balse aan weli laga quusan oo si hoose loo baarayo ayaa waxaa qaybta baaritaanadu ay heleen DNA la mid ah DNA-dii laga helay jirka Kate. Ninka Kate soo weeraray waxa uu ahaa 26 jir lagu magacaabo Gabriel Avila. Waxa uu ahaa xaasle aan Kate aqoonba u lahayn. Sidoo kale ninkani waxa uu lahaa taariikh dembiyeed hore oo waxaa xabsiga laga sii daayey wax yar ka hor dhimashadii Kate 13-kii Nofembar 2003-dii, oo ahayd in ka yar 3 bilood dilkii arxandarrada ahaa ee Kate loo geystay, ayaa Avila la soo xiray. Sababtuna waxay ahayd inuu soo weeraray laba dumar ah oo kolleej isla dhiganayay. Musqul ayay isku soo xireen, halka ayayna booliiska ka soo waceen. Booliisku goobtii ayay si deg deg ah ku soo gaareen oo halkaa ayaa laga soo qabtay isagoo isku dayaya inuu musqusha u jabiyo. Intaa kadib waa la xiray, balse waxaa jirtay in damaanad lagu sii daayey. Waxaase la yaab noqotay in markii la sii daayey uu cararay, ugu dambaynse waa la soo qabtay, waxaana lagu xukumay 9 sanno oo xabsi ah. Xilliga la xukumayo waa 2004-tii, laakiin DNA lagama qaadin maadaama isaga oo falka geysanaya lagu qabtay oo DNA ba aan loo baahnayn. Nasiib wanaag, waxaa dhacday in 2 sano kadib oo ahayd 2006-dii in laga qaaday DNA, waxayna baarayaashu ogaadeen in DNA-diisa iyo tii jirka Kate laga helay ay isku mid yihiin. Intaa kadib booliisku waxa ay heleen gaarigiisii, waxaana cajiib noqotay in farantigii Kate laga helay. Dambi baarayaashii kiiskii Kate baarayey waxay tageen xabsiga si Avila ay ula hadlaan. Gabriel Avila kadib markii uu arkay in fargalkii Kate gaarigiisa laga helay ayuu qirtay in dembigan uu geystay. Waxa uu sheegay habeenka dhibtani dhacaysay in uu aaggaa u tegey si uu u soo iibsado waxyaabo sharci darro ah inta ay xaaskiisu maqan tahay. Waana marka uu arkay Kate oo uu weydiiyey haddii ay u baahan tahay inuu sii dhoweeyo. Markii uu soo laabtayna iyada oo gurigeeda hortiisa taagan, waxaan weydiiyey buu yidhi inay caawinaad u baahan tahay. Waxay isku dayday in guriga ay ka soo gasho daaqadda. Isla markiiba Avila ayaa soo weeraray. Halka wuxuu isku dayey inuu damaciisa ka fushado, balse waa ay la dagaalantay. Ugu dambaynna waa uu ceejiyey ilaa ay dhimatay. Markii dambe ayuu ka qabsaday danihii uu ka lahaa. Intaa kadib waa uu cabsaday oo meydkii Kate gaarigiisa ayuu saaray. Waxa uu geeyey meeshaa qashinqubka ahayd ee saxaraha u dhoweyd, isagoo doonaya in meydka iyo sidoo kale caddaymahaba uu burburiyo ayuu dab qabadsiiyey. Kate 2007-dii ayaa maxkamadayntiisii bilaabatay. Waxa uu raalligeliyey qoyskii Kate. Intaa kadib markii DNA-diisu wax kasta ay caddaysay, Avila waxaa lagu xukumay 69 sanno oo xabsi ah oo 30 sano kadib uu racfaan qaadan karo, taa oo ka dhigan haddii racfaankiisa la aqbalo inuu xabsiga ka soo bixi doono 2043-da. Halka ay ku eg tahay qisadaynnii maanta. Sidaan hore idinkugu sheegayba, bal commentiga igula wadaag yaad u haysatay in dembigan uu geystay, se goormeed garatay dembiilaha. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Waa muhiim inaad muuqaalka like garaysid, hana naga ilaaw inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.